Islamarkaana uu yahay ama ina tusiyey inuu yahay nin ay u muuqato jidka uu qaadayo iyo waxa uu doonayo, vision leh. Marka asagana waxaan leenahay soo dhowow. Dadka gobolka Banaadir ee dhowrka milyan ah ayagana waxaan leenahay hambalyo guddoomiyeyaashiinnii oo kii horena wax wanaagsan idiin qabtay, midka yimidna uu wax wanaagsan idiin ballanqaaday, iyaguna iyagoo walaalaha isag fadhiya oo labaduba sheegay inay geed fadhi isu ahaanayaan ayna meel aadayn, inay xilka isugu kala wareejiyeen waa arrin wanaagsan. Runtii ammaanayaa guddoomiye Madaale muddadii uu joogay oo gobolkan aan garanayno sidii uu u muuqday runtii xilligaas, iyad oo lasoo maray xoogaa dhibaatooyin siyaasadeed oo culculus oo doorashooyinkii iyo xiiladii lagu hardamayey meeshan ee muddada ee labada sano ku dhowaa ma ahaaba, ee dabcan hoosu dhac ay jirtay dhinaca amniga oo ay soo baxeen qolooyin marka laga tago nimankii dhibka badnaa ee khawaarijtaha kuwa aan waxba ka dabcan hoosu dhac ay jirtay dhinaca amniga. Runtii ay jireen jidgooyayaal iyo amni darro badani ay jirtay xilligaas runtii oo uu yimid Madaale, wuxuu guddoomiyuhu runtii la tacaalay arrintaas inuu wax ka qabto, marageeda iyo markhaatigeedana way leedahay. Waxyaabaha ugu fiicnaa ee runtii uu ku hoggaamiyey gobolka waxay ahayd inuu isku xidho, si dhow ula shaqeeyo guddoomiyeyaashii degmooyinka oon runtii aad u ammaanayo, dhalinyaro aad u wanaagsan oo wiilahayba gabdhaba leh, iyo ciidamadii ama hay-adihii amniga, hadday yihiin booliis iyo hadday yihiin nabad sugid, iyo markii dambe ciidankii loo baahday ee police military aan u bixinay ee lagu soo kordhiyey, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, intaas oo si fiican isula karsamay, isu fahmay, u wada shaqeeyey ayaa waxay keentay muddo kooban inaan anigu laftaydu aan markhaati ka noqdo oo aan tago Kaaraan, oo aan Tawfiiq tago, oo aan Hilwaa tago, oo aan tago Kaxda tago, oo intaba aan soo arkaynay runtii horumarka dhinaca nabadgelyada ah oo qaarkood aan ku soo afuray iyadoy soon tahay Kaxda. Marka waxaa kale oo dee aan runtii goobjoog u ahaa sidii loola tacaalayay amniga oo aan abuuray amniga caasimadda oo hay-ado badani ay ka kooban yihiin, sidii loo shaqeeyey iyo sidii laysula jaan qaaday, ayada oo guddoomiyuhu mar walba uu santar u ahaa runtii dhammaan hay-adahaas oo dhan oo hay-ado badani ay ka kooban yihiin. Runtii guud ahaan maamulkii gobolka arrintaas aad iyo aad bay ugu wanaagsanaayeen. Waa dhinaca amniga. Dhinaca horumarka oo ay jidadku ama laamiyadu iyo waddooyinku ay kow ka yihiinna, waxaan filayaa meelo badan baan anigu tegey oon soo xarig jaray, ayadana waan u qiraynaa in ay horumar weyn dhinacaas laga sameeyey. Waxaan dareemayaa magaaladu baahiyo waaweyn ayay qabtaa oo u baahan in focuska la saaro. Guddoomiyuhuna uu sheegay khudbadiisa, guddoomiyaha cusub uu mahadsan yahay, magaaladan in adeega bulshada ka sokow oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarka Hadda aan sheegnay oo jidadka iyo kaabayaasha dhaqaaluhu ay ka midka yihiin iyo buundooyinku, waxaa magaaladan aad iyo aad runtii ay ugu baahan tahay in hoos loo fiiriyo dhinaca nadaafadda, si weyn in isha loogu hayo nadaafadda magaalada. Dadaal badan baa jira, horumar waa jiraa, laakiin waxaan isleeyahay haddana kow ma joogto marka la fiiriyo nadaafadda, marka la fiiriyo. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu oo looga baahan yahay caasimadda ama duqa magaalada in shuruuc laga soo saaro, in shaqo adag laga qabto arrinta nadaafadda. Dadkeennu gaar ahaan magaaladan runtii nadaafadda hadda ka hor waxaan anoo ka soo baxay airportka jidkaan soo maray, waxaa aada ii dhibtay intaan iskuol bolisiyaba la soo gaarin airportka iyo wareeggiisa waxa bir qalax taalla, caag lagu tuuray, qashin yaalla, runtii aad baan u dhibsaday. Guddoomiyaha waa is aragnay iyo wasaaraddii ay khusaysay baa areadaas airportka. Guddoomiya wuxuu yidhi meeshaas annaka waaba nalooma ogolee, waxa weeye bal waxaan u baahannahay inaan iska aragno wasaaradda gaadiidka. Waxaan isku darnay guddoomiyihii wasaaradda gaadiidka, I think in markii dambe ay gobolka lagu wareyso, saas maa guddoomiye? Ha, marka waxaan maalin dhaweyd baan haddana maray oon bal siri bal haddana dib u eego oo guddoomiyahu wax weyn kama qabsoomin. Marka waxaan jeclaan lahaa sideedaba nolosha danta guud waa la qasbaa, dowladda danta guud way qasabtaa, dadka waa lagu khasbaa danta guud. Bani aadamku danta guud ma jecla, kama wada shaqeeyaan. Hadduu midi ka shaqeeya mid baa ku dheelaaya, hadday qaybi ka shaqaysa qayb baa ku dheelaysa. Sidaa darteed dowladii waxaa dowlad loo samaystay oy dowladi ka shaqayso oo awoodda loogu oggolaaday oo qoriga loo siiyey, xabadda loo siiyey wax disha, oo sharciga loo siiyey oo looga amar qaato, waxaa waaye danta guud inay ku ilaaliso. Waxa ugu weyn danta la wada leeyahay inay ku ilaaliso. Sidaa darteed nadaafaddu baryo ma aha, waa inay qasab noqoto. Nadaafaddu waa inay khasab noqoto guddoomiye, oo la helo dad nadaafad darro loo soo xirxiray, loo maxkamadeeyey, waa in la helaa. Waxaa kale muddo dheer waxaynu nahay dal burbur ka soo baxaya oo mushkilad badan ku soo dhacday, gaar ahaan caasimaddan waxay soo martay dhibaatooyin aad u badan ayay soo martay oo kala duwan, jabhado, qolooyin kale, midabyo, wax kala duwan, almilal wannixal, waxaan la garanayn, musiibo kasta way soo martay. Dadkii dunida adduunka dadka ugu gagsiga badan ee ugu adkaysiga badan baan degan magaaladan, dadka ugu dulqaadka badan baa degan, dadka ugu qiimaha badan baa degan magaaladan. Dhibaatooyinka ay soo mareenna Ilaahay waa ogyahay, annana waa joognay, waa nagu dhacayeen. Dadkaas marka waxay u baahan yihiin in ay dowladnimada inay ka faa'iidaystaan. Magaaladani waxay u baahan tahay dhibaatooyinkaas faraha badan ee soo dhacay waxyaabo ay reebeen baa jira. Dhulkii dowladda oo la degan yahay, jidadkii oo la iska dhex dego, ileen fawdaa la soo maray. Fawdana waa la yaqaanaa. Fawda maxay tahay? Waa qof waliba suu raba inuu u dhaqmo. Qofkii xoog badan baa nool, sharci ma jiro. Marka maadaama sidaas magaaladan ay muddo dheer ku soo jirtay, waxaa ka jira dhibaatooyin badan, jidad la degan yahay, guryo laiska dowladdu leedahay oo la iska degan yahay, dhul dhan oo hay'ado dowladdu ay leeyihiin oo deedna ay shacabkeennu degeen, oo deedna markii dee ay daahday oo dowlad wax ka qaata waayeen ay dheheen wallaahi malaha wargeelayaa la joogaay, waryaa la joogaay, wallahi wax la joogaay. Marka dambe anaa iskala anaa astaqfirullah, war anaaba lahaa geela marka.
Markii dambe qofku intuu astaqfirullah wallahi anigaa iska lahaa yidhi, deedna uu dabaq ka dhistay ayaa iska jira. Maarayn bay u baahan tahay, ayada oo dadkeenna la ilaalinayo oo dadkeenna la qiimeynayo oo dadkaasaa u sabirka badan yihiin inay yihiin loo ogyahay, oo dadkaas canshuurta bixiya qiimaha badan loo ogyahay, haddana waa in lagu qanciyaa in ay oggolaadaan in ay bilicda magaalada ay ka shaqeeyaan, inayna jidadka dhex deganaanin, inay guryaha dowladdu leedahay aysan deganaanin oo ay banneeyaan. Quruxda iyo bilicda caafimaadkooda inay ku jirto, dantooda inay ku jirto, wanaaggooda inay ku jirto in loo tusay u baahan yihiin. Marka magaalada bilicdeedu iyo nadaafadeedu waa hawl culus oo ku sugaysa. Waxaa la sheegaa inay jidgooyooyin badan yaallaan magaalada, waana ogtihiin way yaallaan oo duruufaa keena. Waxaa qorshaysan oo dabcan amniga in hadda sida la gaadhay, waxaan filayaa in la gaadhay xilligii dhagxaanta waaweyn laga wareejin lahaa magaalada. Marka in hay'adaha amniga, wasiirka amniga wuu fadhiyaa inkastuu telefoon wax iska haysto, laakiin waxaan leeyahay wasiir dhegeyso, magaaladan in dhagxaanta laga qaadaan rabnaa. Magaaladan in dhagxaanta laga qaado waa la rabaa oo dadku ay jidadka ay loo banneeyo siday interlockska u dhisteen ha dhisaan in loo banneeyo ayaa loo baahan yahay. Dadku way dhisayaan. Marka guddoomiye, arrintaas waxaa la rabaa in laga shaqeeyo. Waan hubaa in amniga si fiican loo horumariyey, waa inay la horumaraan dadkeennu dareemaan amniga inuu fiicnaado. Dhagxaan wax ma celiyaan, dhagxaantan waa in laga qaado magaalada ayaa loo baahan yahay si bilicda ay u qurux badnaato. Checkpointyada xataa meelaha yaallaan waa la sheegay, waxaa even waxa yaalla waa in la qurxiyaa.